Albaabkaas lee furtaay, maxaa qabataa?
Albaabka yaa kaa furay? Anaa kaa furay.
Albaabka hadaa furtid hol ma qabatid.
War soco yaa albaabka kasta furi karee.
Mar walbo ay waalidkayga isdagaalaan, waxaan dareemaa murug, walaac, niyad jab. Waan seexan waayaa, waxaana diiradda saari waayaa waxbarashadayda iyo noloshayda kaleba. Mas'uul kama ihi dagaalkooda, haddana midaas ciriir ayay igu haysaa. Waa dhibaatada haysata ilmo walbo ay waalidkiisa isku dagaalaan isaga hortiisa. Dhibaatooyinka ka dhex dhaca waalidka waxa ay saameyn toos ku leedahay carruurta. Inta uu ku jiro ilmaha xilliga korishaha, waxa uu la soo hanaqaadaa ama uu ku soo weynaadaa waxyaalaha uu ka arko waalidkiisa ama dadka ku xeeran. Taasina waxay saameyn toosa ku leedahay mustaqbalkiisa. Carruurta kuwooda la kulma khilaafyada iyo dagaalka ka dhexeeya labadooda waalid, caafimaad ahaan waa ay ka liitaan kuwa ay koriyaan waalidiin aan ilmaha hortooda isku khilaafin, waa ayna ka farxad badan yihiin. Muddo dheer oo ilmaha ku jira xaaladan, waxa uu noqdaa qof aan maareyn karin dhammaan caqabadaha soo wajaha noloshiisa kale. Maqalka ama la kulanka waalidka oo guriga ku murmaya, ku dagaalaya, waa xaalad aad u xun oo jirta. Iyadoo ay jiraan waxyaalo badan oo aad xakameyn karin, waxaa jira dhowr waxyaalood oo aad samayn karto si ay kaaga caawiyaan in aad la qabsato amaba aad dareento xoogaa fiicnaan ah ama deganaansho ah. Haddii aad soo gaartay da' aad wax ku kala garato, abuuro xaalad aad kaga bixi karto, aqbal in aadan mas'uul ka ahayn waxa dhacaya. Samayso meel aad kaga dhuuman karto, qolkaaga isku soo xir, dhagaha wax gasho, ku dadaal in aadan maqlin wax banaanka ka dhacaya. Samee waxaad ku fiican tahay ama ku siin kara farxad. Samee waxyaalaha aad xiisayso, banaanka u bax si uusan kuu saameyn dagaalkaas. Kala hadal qof kale intii aad iscaburin lahayd. Raadi qof saaxiib, qaraawo dhow ama qof aadba ku nafisi karto, aadna la wadaagi karto wax halkaas ka jira. Ma aha ama wax qurux badan amaba u fiican ilmaha in waalidku ay isu dagaalaan hortooda. Sida caadiga ah dadku way isgaaraan oo carab ilka isugu dhow iyana waa isqaniinaan. Waalidkuna waa uu iskhilaafi karaa, balse waxaa in badan wanaagsan in laga qariyo ilmaha oo waalidku ilmaha hortiisa isu dagaalin. Hooyo iyo aabe, khilaafkiina meel gaara ku xaliya si aad u badbaadisaan ilmihiina. Carruurta hortooda ku muujiya jacayl, ixtiraam, maxabo iyo kalgacal. Midaas waxay ubadkiina u horseedaysaa in ay noqdaan kuwo dhan walba ka caafimaad qaba, noloshana si saxa ula ambaqaada. Haddaba haddii aad aragto waalid ilmaha hortooda isu dagaalaya, maxaad samayn lahayd?
Taan lama ku jire. Soo dah maane. Hadda aniga xishoon xitaa deriska ka xishoo. Guriga ajaarkaa lagaa bixinin. Maalin walba deriska banaanka kugu sheekaysa maaragtaa qeylada. Waxaan